Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo walaalahayga qaaliga meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Waxaan rabaa inaan idiin faa'iideeyo wax yar. Digsiyaan soo qaadana, meeshan waa eber, dabka waa shidan yahay, ma fahanteen? Meel walbaa joogtaan waxaa idin leeyahay Ilaahay ha idin xafido. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Hore waxaa idin iri sida qofkii kashaato karin yaqaano waa inuu uunsigana wuu karin karaa. Marka kashaata dad badana isoo weydiiya xidhin, kashaata maxaa la dhahaa, kashaata maxaa la dhahaa, wax la cunaayo miya, wax carfaayo miya, wax la cabaayo miya? Anyway, waxaan rabaa inaan idinkaga dhaco kashaatadii. Inta taqaan way taqaanaa, inta aqoonin waxaan leeyahay ka faa'iidaysato. Kashaatada markii aad karinaysid oo ugu dambeysa aad gedinayso iyo gediska uunsiga waa isku mid, sidaasaad ku gedinaysaa. Marka maadaama kashaatadii wax fudud laga sameynayo, qiyaasta aad ku gedinaysaan ayaan ka wadaa saa u heshaan insha Allah. Haddii kaleeto wixii qarashaad gasheen oo uunsiga usoo adeegateen oo dhan wuu idinka halaabaya, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa inaan idiin faa'iideeyo walaalahayga qaaliga. Meeshaan digsi ebera ku haysanaa. Ii kaadii, waxaan soo qaadayaa galaas biyaa. Galaaska biyaha way ku shubnay. Biyihii oo noo saaran oo kusoo shubnay hal galaas ah, waxaan ku dareynaa laba galaas oo sokor ah. Sidaa qiyaasta u heshaan waxaan idinkugu cabirayaa galaaska. Waxaan karinaynaa kashaato cadaan ah, iyadoo kalarna way jirtaa, qofkii rabo wuu kalareysan karaa, ma fahanteen? Waa kaasa. Okay, 2 koob oo sokora meeshaas ku haysanaa. Sidaa ujeedaan, waxaa rabaa inaad si fiican ii fahantaan. Waxaan karinayna waa kashaato oo cadaan ah. Farta iyo suulka oo cusbe ah, qaadaha ku qiyaasin, fartaada iyo suulkaaga. Waxaan soo qaadanaynaa qumbo. Waxaan isticmaalaynaa maanta qumbahan, waa mid qalalan oo shiidan oo diyaarsan. Midka qoyan oo la xoqana waa ku isticmaali kartaa, midka qalalan oo supermarketka lagu gadana waa ku isticmaali kartaa. Dadka Soomaaliya joogo, qumbaheenii aan weligeen ku karin jirnay kashaatada oo la xoqayo ku karsada. Dadkan kaleet hadday heli karaan, Galmaraan kasoo gaday, kasoo iibsada. Waa coconut oo dry ah oo qalalan. Marka isagaan soo cabiranayna insha Allah. Midkaa haysatid aad ka karin kartaa, midka qoyan iyo midka qalalan waa isku mid, wax oo ma u dhexeeyo oo different ah. Waxa aan karinaynana waa kashaato, ma aha qumba caano. Qumbaha caanaha ah, micnaha kashaatada wuu ka duwan yahay. Wuxuu uga duwan yahay waxaa lagu karinayaa caano, markaas waxaan dhahnaa qumba caano. Kashaatone waa kashaato oo biyo lagu karinayo. Marka aniga saasaa u kala garanaa, laba ii kala yihiin, daday hal u yihiinaa jiro, laakiin aniga iima aha. Ani kashaato kashaataan dhahaa, kashaato kashaataa dhahaa, qumba caanona qumba caanaa dhahaa. Because qumba caano waxaa laga wadaa qumbihii caano lagu kariyay meesha biyaha looga kari lahaa. Marka saasay ani iigu kala duwan yihiin, dadna isku miday u yihiin. Marka waxaan leeyahay waxaan kasoo cabirtay nus waaye. Nuska intee ku shubay galaaskan, saa u ogaataan cabirka aan isticmaalayo. Daaseed kashaataba haddii maqasho maaragto waa intaas. Haddaa rabta heel ku darso, haddaa rabta faniilo ku darso, wax kaleeto oo lagu daraayo ma jiro. Jooska adaa iskale, ma fahanteen? Marka ila daawada. Waxaa soo qaadanaysaa qaado, waa labaysaa markaa isku darta intii. War alaabtan isku daah ma lahanaa ku dhahay, waa ujeediin. Dabka u gaabi, sokorta ha dhalaasho, yaa dabka yuu kaa dafin. Marka inaa ujeedaan iyo in kale ma ogi, laakiin waan dadaalayaa saa u aragtaan. Hadda waa ujeedaana umaleynaa dhexdiisa waa kaasaa, hanoo soo karkaro. Waxaan soo qaadanaynaa faniilo yar oo powder ah, because marabna qoyaan kale.
Faniilada ha ka badinin oo wax badan ha ku darin, ma ahan buskud iyo keeg, waxaa laga rabaa caraf oo keliya. Marka qaadada dabadeeda aan wax yar kusoo cabirayna insha Allah. Intaas waa qaadada dabadeeda, halahaasaaba kaa badanba, maasha Allah. Carafteeda dhan way isqabsanayaan ku dhah. Marka ay kashaato cambara kashaato waa taasaa. Waxaa idinkugu dhaweeyay kaamirada oo sidaa idinkaga dhigay inaad fahantaan. Qofkii barto kariskeeda wuu fahmi karaa. Marka intaad qarash badan uunsiga ku gasho oo haddana isagoo xilligiisi la gaarin aad gediso oo kaa halaabo, waa khasaaro. Laakiin sokorta iyo qumbaha wuu ka qarash yaryahay. Marka waxaa idin leeyahay, marka hore intaadan qarash isgelin, horta baro sida kashaatada loo kariyo. Haddii aa barato kashaatada sida loo kariyo, waa baranaysaa uunsiga sida loo kariyana. Marka qofkii kashaato karis yaqaano uunsigana wuu karin karaa. Waxaaba idinkaga dhigaba simple simple maaragta aa idinkaga dhigay. Marka dabka wuu gaabsan yahay, ma dheereysno, ha isku dheereynin dabka, ha dheereynin, sabar yeelo, samir yeelo. Sidaasaa la rabaa, asaa tartiibtiis usoo karkaraayo. Marka ha noo soo karkaro insha Allah, wax yaraa sugeynaa. Waa kaasaa, saasay u karkaraysaa, saasaa la rabaa inay u karkarto, maasha Allah. Caraf qumbihii iyo carfisadii way isdhexgaleenaa ku dhah, maasha Allah. Waa sugeynaa haddana ilaa ay diyaar ka noqoto, wax yaraa u dhiman. Alaabtan isku daahba ma lehen, ma fahanteen? Wax isku daahaayo oo waqtiga kaa cunaayaba ma aha. Kasoo tuur leebal dhaha magaceeda dhanbo. Laakiin dabka saasaa ugu gaabsanaadahana ka dheeraanin insha Allah. Markii ay bislaa rabto, waa hergebsanahay, markii ay bislaa rabto, maxaa la dhahaa, saasay isku soo bedeleysaa. Marka ujeedi inay isbedeleyso, raali ahaada, samir ha la yeesho. Way soo adkaanay, way soo burinay, kore usoo kaci xoogaa, kadib aa gedinaynaa insha Allah. Ila socda, waa ujeediin, saasaa la rabaa inay kuugu badbado. Meesha derbiga jikada maaragtay aan saliid soo mariyey, waxaan rabaa inaan ku gediyo markii ay diyaar noqoto. Wax yaraa u dhiman. Wax yaraa u dhiman, markay diyaar noqoto waxaan rabaa inaan meeshaas ku gediyo insha Allah. Ininkan waa idinkaga faa'iideeye. Wixii duco waa xaggiina, laaga waa xaggiina, sheerka waa xaggiina, wixii su-aala commentiga yaa. Maalmahan waxaa keenteen inaa intay i daawataan laaga a baqiishaan. Dadka qaar waa kulli ma aha, laakiin yaa kulli ma aha. Ha iga baqiilin laaga, aniga idinkama baqiilo wixii xoogeyga iyo wixii farsamadeyda. Ma aragteenbo dhable ku siiyo yaa suulka yarkaa maaragta dhacle iskaga siiya haddaaba aragtaanbo, ma fahanteen? Awalaab wax xun iyo wax ininka idin dhibaateena aa idiin soo bandhigaynin ama wax islaamnimada lid ku ahe. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Kashaato cada maanta ay ka shidan tahay, wallaahi bilaa been ma idiin sheegaye. Wadankan intaa ima aan kashaato kariyo oo saan u cad waxaa ka jirta ciidaha bisaan karsadaa bis, ciidda bas, inta kaleeto maba kariya, waana u xiisna wallaahi, maasha Allah. Laakiin waxaan rabaa inaa ogaataan leh oo muhiimadda aa usoo geliyaa waxay tahay qumbaha markaa karsato oo xilliga la gedinayo iyo xilliga oo la gedinayo maxaa la unsiga isku mid eh. Micnaha waxaan rabaa inaad simbal u fahamtaan wixii hadday idinku adkaadaan insha Allah. Gabdho badanaa raba inay taraygareeyaan, xoogaa isle way ku adag tahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad fahmi doontaan. Waa dadaalaa inti karaankeyga, waxba idinkama hagranayo, si hagar la-aan waa igu ogtihiin soo ma inaan waxba idinka hagranaynin insha Allah. Marka waa u kaadinaynaa wax yar aanoo dhiman.
Xilliga la gedinayo inaad si fiican u aragtaana rabaa insha Allah. Saasay usoo adkaanaysaa, waa ujeediin, isku soo bedeleysaa. Marka inaa aragtaa muhiim waaye markay isbedeleyso kalarkeeda, waa ujeediin. Adi un ha ka fogaanin, ilaali wixii adaa sameynaya, la joog, meel dheer ha ka aadin. Saasaa ula joogaysaa insha Allah. Waa kaasa geesay kasoo adkaanaysaa, soo uma jeediin say isku soo bedelayso, fiiriya kaasaa. Marka insha Allah wax yara u dhiman, waa kaasaa hadda wax yar aa u dhiman, saas uu soo adkaana, waa ujeediin uu isku bedelaya. Marka mar walba uu isbedelaya, inaa aragtaan waa muhiim. Waa kaasaa. Marka dhow markaasaan tirada qaadad markuu saas uga da-ayo ma la rabo inuu xoogaa ka adag yahay la rabaa markaa gedinaysa. Marka insha Allah, okay, waa kusoo laabanay. Waa kaasaa, inuu sii adkaanayo waa dareemeysiin. Marka marmar waxaa jirta oo uu ku siraya isleedaha diyaar waay, sidaan oo kale markuu yahay iyo ku sirin, waxyar u kaadi, qaadadaa ku ogaanaysaa iyo ku sirin. Marmaroo saan oo kaleeta looga gediyaa isagoon waxyar u dhiman tahay. Marka waxaas yarkaa inaa u sugtid isku day oo sabar yeelatid. Markaasaa culeyska qaadadaa ka dareemay inuusan ka degayn marka uu diyaar yahay, ma fahanta? Marka wax yaraa sugeynaa. Okay, waa kusoo laabanay. Sidaas markuu yahay digsiga fiiri, waxaan u malaynaa inaad fahmi doontaan. Saas markuu digsiga uga soo fuqaayo diyaar waaye. Qaadadina waa kaasaa, wuu ku dhegan yahay sida cajiin camal, soo maa? Okay, waa gedinaynaa. Marka dhulkaasaan ku gedinaa, markii aa gediyey ee isku soo noqonaynaa. Waa kaasaa digsigii aan ka gedinay. Waxaan idin tusayaa meesha aan ku shubay. Marka intay kaa qalalin waa inaa jarjartaa ciyow. Waa kaas meeshaasaa ku shubay. Marka waa inaa jarjartaa isla markii way qalalaysaa. Waa jaraynaa intii uu kaa qaboobin inaad jartid waaye oo aad kaaga qaboobin. Meesha aad ku shubaysidna waa inay lahaataa saliid, ma fahanteen? Marka saasay la socda. Waa kaasaa, waa kasoo tuura kashaatadii, sidaasay kusoo baxday quruxda badan leh, maasha Allah. Annaga Soomaali markaa joogno waxaan dhihi jirna kashaato oo jirmi leh. Jirmi leh micnaheed waxaa waaye markaa gedinaysid ha fidinin, qumbo badanna ku dar. Waxa saas uga buuxo qumbaha markii galaaska wuu faafaa, ma fahanti? Marka jalaad kashaato oo waxaa waaye jirmi leh, maasha Allah, aadna u macaan, qumbana qumbaha u badan yahay, saasaa la rabaa, ma fahanteen? Waa kaasaa, saasuu qumbaha dhan ugu badan yahay, sokor kaliya ma aha. Waa kaasaa. Marka unsigana saas lay u jijibinaysaa, waa exactly unsigii, soo idinma sheegin. Okay, ninkii rabo marka kashaata karis, bismillahi raxmaan raxiim, ha barto unsi karis. Ninkii rabo ha barto kashaata karis, ma fahanteen? Marka aniga idinkaga faa'iideeyey. Waa kaasaa, wixii ducaa xaggiina waaye. Like garee, share garee, haddaa channelka ku cusub tahay subscribe. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh Ilaahay ha idin xafido, Ilaahay ha idin jeclaado kulligeed. Saasaa u jarjaray, waa ujeediin, maasha Allah. Laakiin markii aad gediso waa ina waxaa ku jari leed ay diyaar ku yihiin oo hore ka jarjartaa. Haddii aada jarjarin way kaa adkaanaysaa, marka hadhow ma kuu jarjarmayso. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Haddaa cusubtahay like, share, comment iskugu dar, subscribe u dhiib, kadib gudaha hore u gal. Haddaa nala joogi jirto, nala socotay oo barnaamijkan kashaatadii aan waxaan ka wadna aad fahansan tahayne, waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Like-ga waa xaggiina, ducada waa xaggiina, yaa wixii shaqaana waa aniga xaggeyga, anaa soo kala tuuraayo, ma fahanteen? Insha Allah waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan nabad ku waara. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh Ilaahay ha idin barakeeyo. Warkayga tirada badan lena sharaxaad badanaa ku duugan, dad badanaa wax ka faa'iido. Mashquulka la iska daaya, ma fahanteen? Aniyaa laygu mashquuline, wax cad la imaada. Shukri waxay haysaa wixii Ilaahay ugu deeqa ee baratay ee banaanka soo dhigaysaa, ma fahanteen? Marka dhaqsada, adi hal wax hadaa barato waxbaa faa'iida, ma fahante?
Marka waxaan rabaa inaad wixii aad baranaysaan si hagar la-aan ah idinkugu soo bandhigo, insha Allah tacaala. Ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga. Waxaa idin leeyahay Ilaahay ha idin nabad yeelo meel walba aad joogta, Ilaahay idinku xafido. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaylada dariskan raali ka ahaadaya.